Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow, maalikul mulki waaye. Asagaa mandhar keeno, marna keeno kuleelka. Almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan la masuugin, murtida yaan la baqiilin, maskaxdu yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye, mehrajaano qalaad iyo madoona habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku fallaadno, mustaqbalkeena dhurbeelo, managa suurta gelayso. Magaceena fannaan mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa muhuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa oo maqnaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeena tiro maasha Allah maanta weska qaxooti ma helaan daily food, ma la siiyo mucaawin, waxna meel uma saarna. Waa almusaafur miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta dadkeena mashriq iyo magrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantakii saxardhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorto ama maala dikooro ay la murgeysan yihiin. Ma huraan waddankooda meel u dhaamalo waa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib ay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yemen aaday oo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay, muslimkii ku naf waayey, Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lawdar ama miyiga Xudayda iyo Madiino Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muhaajiriinta dadkeena, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culees iyo macluul u lehdeenoo meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama matoor oo la shiiday oo meydkoodu sabeeyey, malaay badeedka cuneen, meeqaa daad la tageen murugtii fatahaadda iyo masiibooyinkii roobka, meeqaa mootiyo nool Soomaali oogu madheen, meeqaa meel lagu sheegin, midikhdooda lahaynin, magacyadood la aqoonin ama macriifo lahayn, meeqaa waali ku nool maskaxdood isku yaacday, maanka loogu jiraa oo Mambaasa utaanga ama meel ka shishayso marli uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'alo yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Sacuudigaan ku midownay mawaadiida islaamka iyo manaahijta diinta si aan munaasib ahayn maanka uu aqbalayn bay muhaajiriinta dadkeena oo la macaamilayaan. Mas'uuliyiinta Riyaad iyo Maalik Fahad ma u turaan ehelkeena, ma u naxaan shacabkeena, ma dhowraan sharafteena. Waxaa muujiyey taas oo markhaati kacaya Soomaali aad u macluulsan oo midigtood dhulka taaloo maciin raajicinaayo ay xilli macquul aan ahayn markab iyo erbulaanis ku soo musaafuriyeen. Mahmaahdii af carbeedka oo magaceedu ahaa almusaafir miskiin walow kaana suldaan, dhan kale ay ka mareen, xikmadda waa masakheen. Inaan maanta idhaahdo meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. In muraadka la gaaro murtida daawa ay keento, wallaahi waa ku mashquulay anoo mowlaha weyn iyo macbuudka baryaayo. Xaajadaan ma shaqaysan marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhehey, miinka wuxuu na tusaa, murtida waxayna farey, midnimo ha loo ambaqaado, ha la muujiyo khayrka, ha la mamnuuco xumaanta. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha baoolin.
Waiska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Midigtaadu hadday candha kaa murxinayso, in masaar aad ku goyso maanka maa aqbalaaya. Murti caanbaxday waaye ama maanso qadiima. Mu'alifkii hal abuuray mahad weyn ha ka gaarto inaan maanta idhaahdo meesha waa ku jirtaa. Magaceena Soomaali, mujtamaceena Islaam, muwaadiniinta dadkeenna midab oo kala sooco, mabda' oo kala qaado meesha iigama muuqdo. Midibteena kitaabka, madhabteena Furqaan, muuraanka Islaamka iyo mowqifka diintaan ku midaysannahee, maxaa Huutiyo Tuutsi murunkooda fogeeyey? Mujtamacaas isdilaayo, makhluuqaas isgumaaday, waa madow Afrikaan ah midabka ay ku kulmaane, maxay maalin ka shaato iska maagahayaan? Waxa meesha ka muuqdo oo masiibada keenay iyo macluusha kordhayso maamul iyo kursi waaye. Muruntaa kama joogee, Muqdisho iyo Kigaali misku misaali karnaa? Ha ku mashquulin jawaabta adoon meel fog ka raadin, maya lee isticmaal. Labadaasi magaalo ishu tay mahdinayso waa markhaati ma doonto mudnaanta caasimaddaa leh. Muqdishaa rajo fiican. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maamulayaasha adduunka annagaa matalayna, kuwa maanta dhahayo qaar mas'uuliyaddooda maqaar saar ku eh waaye. Mariiniskii USA markay Heeti galeen, Maraykan iyo Butrus Khaali, Mitran iyo Talaabiib iyo Margaret Thatcher mowqifkay ka sinmeen iyo maabka dagaalka. Midowgii Sofiyeeti iyo maamulkii Warso mar hore ay burbureen. Mikhail Gorbachev, Andrei Gromyko, Marxism Leninism iyo madaxdii ka horraysay mar hore ay qulquleen. Master Boris Yeltsin inkastoo mar labaad jagadii madaxweyne asaga loo magacaabay, Moscow iyo Jijniya wuu midayn kari waayey. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maraykan iyo Ingiriiska maxay Ciraaq ka rabaan? Maxaa ka yaalla Baqdaad? Master Kofi Annan murunka soo ifbaxaayo ma maqlaayo miyaa? Mise mas'uul idman maahin oo mawduuca khuseeyo? Mowqifka Bill Clinton madaxweyne Sadaam la marsiin kari maayo. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaca alguruur. Madaxweyne Khadaafi mar waxaa la duqeeyey mininkiisa dhexdiisa, inkastoos ka maqnaay ama meeshaba joogin, mas'uulka waa la shirqoolay, laakiin waa mari weysay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, maslaxo caamaa dhisbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxugood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaahi iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, maa Nabolio igey, Muxiidiin alifteen, maaday qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaahno mahirad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa, raja muuqan karayso, midhaheed la cunaayo. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasho iyo madax saar iyo minan ijaar ma awoodno. Mushahar meel laga dhiibo oo maciishata suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaayo mar horaa u dambaysay. Inaan meeshan yuruurno maalin daa'in marqaanno waa marduuf ama qayb majan iyo qorayaal maskaxdeen ku duqayno, muqaadaraadka jeclaano, marxaladaana tusaysa iyo macaaniga yaalla moobameenta la'aanta iyo mashaakilka taagan. Macbuudow naga mooti, maslaxo caamahna sii inaan maanta nidhaahno meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leesku afuufo, madfac leesku garaaco, muruq leeskugu faano, awood leesku muquunsho mar horay ku gubteen. Khatar sii murjimayso, moraalkooda dilayso, mar labaad in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax dooro ma goyso, xitaa malay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa.